Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa Body Sales Buy, waa haweenka jidhkooda laga baayac mushtareeyo ama jidhkooda la gato, ma aha iyagu kuwa jidhkooda ka ganacsada. Ee bal horta waxaynu eegi doonaa qisadan.
Waxaan sawiranayay nolol qurux badan oo ah Cabduqaadir in la ii guurin doono. Gabdhihii kalama aqaan meel la kala geeyey, balse aniga iyo waxaa soo harnay gabar aniga iga yar. Balse waxaa la ii guuriyey nin Baxar Buufo la yiraahdo oo yaxaaska ka amar qaato.
Qisadan sugnaanshaheeda, qaladkeeda, saxdeeda iyo xaqiiqdeeda mid aynu hubno maaha, laakiin haweeneydani waxa ay soo tabinaysaa gabadh sida aad ka arkayseen qisada wixii ay filaysay wax ka daran loo guuriyey. Haddaba waxaa jira wax la yidhaahdo marka laga hadlayo dhinaca qoyska, Body Sales Buys waa dadka ka ganacsada jidhka haweenka. Haddii aad maqli jirta inay jiraan dumar iyagu jidhkooda ka ganacsada oo intay dabadaha u baxaan kadibna ragga lacag ka qaata oo jidhkooda kaga beddesha raggu inay isticmaalaan. Waxaa laakiin jirta dad iyagu jidhka dumarka ka ganacsada. Maaha dadkaasi jidhka dumarka inay iibinayaan oo ay la baxayaan, laakiin way ka baayac mushtaraynayaan iyagoo qaabkii galmada ahayd uun uga baayac mushtaraynaya. Tusaale ahaan, inay meelo u furtaan oo dabeetana ay yidhaahdaan rag baa laydiin keenayaa ee lacag baa laydin siinayaa ee raggaasi ha idin isticmaalaan, lacagtaana markaas faa'iide ayaad ku leedihiin. Taasi waaba marketing oo waa suuqa ayaa taa lagu arkaa, waddamada qaarna way ka dhacdaa. Laakiin waxaa jirta dhaqanka marka laga hadlayana gadista jidhka haweenka qaab looga baayac mushtarayn jiray, waana halka runtii iminka ilaa hadda dhaqankaasi aanu weli sii dabar goyn ee muuqaalkeenuna uu ku saabsan yahay. Arrintan waxaa ka mida gabadha oo aabbaheed ama hooyadeed ay dhaqaale badan ku raadiyaan oo jidhkeedii ay ganacsi ka abuurtaan oo ay ku yidhaahdaan reerka waad ka tegaysaa, waa lagu soo koriyey, waa lagu soo dhaqaaleeyey, ilaa geel lagaa bixiyo ama miisaankaaga oo dahaba la saaro ama guri lagaa dhiso ama wuxuu reerku ku noolaan lahaa inta noloshayada ka hadhay oo dhan adiga aanu kaa qaadana guriga inaanad ka baxayn. Leefalkaasi wuu sii kala bedelaan jiray oo berigii hore ama dhaqan jaahiligii ama casri jaahiligii ayay sii badnayd gabadha ilaa 100 geela laga dareeriyo ama magteedii oo buuraha la qaato inaan duluca la qabsan jirin oo ninku aanu gacanta ka qabsan jirin, reerkaasu aanu ka guursan jirin. Haddaba xilligan la joogo ayaa weli waxaa sii jira in haweenka ama dumarka qaar ka mida weli laga ganacsado oo reerkoodu ay ku qasbaan inay u keento nin dhaqaale wata. Maaha iyadu mid ay xulanaysaba, laakiin reerka ama faamiliga laftiisa ayaa waxay ku odhanayaan waxaanu u baahannahay ninka ku guursanayaa inuu nin dhaqaale la noqdo oo reerka dhaqaale siinayo oo hooyadeed xashkaynayo oo aabbaheed xashka geynayo. Weliba wuxuu ka imanaysaa oo gabadha ku soo odhanaya arrintaana waa dhinaca waalidka. Kadibna taasi waxay timaadaa ama ay keentaa in gabadhii ay sidaa ku guur beesho, cuquba ay ka dhacdo, nin gabadha guursadana la waayo, nin reerkii lacag siiyana la waayo, nin islaantii iyo odaygii xashkeeyana la waayo, gabadhiina ay ku guur seegto. Markaas muuqaalkeenu waxa uu ka digayaa gabdhaha guurkooda dhaqaalaha iyo lacagta aadka u badan duldhigaya ee weliba waalidku ku soo bushkaraynayo ee uu odhanayo ilaa lacag badan laydinka bixiyo nin ha noo keenina faqiira. Kadibna mashaqadaasi iyo dhibtaasi sidaa ay ku dhacdo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum.